Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay waajibaadka dastuurku qayaxay. Waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xil saaran yahay. Intaasuun kuma koobnin, waxaa kaloon la howlgallaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha ou ka xoog roonaado amba culays ka soo saaro, waan ka qayb gallaa. Waxaa kaloon ka qayb gallaa haddii aafooyin dhacaan, sida kuwii xeebta ka dhacoo kale, iyagana waan ka howlgallaa, amba daad ha ahaado amba aafo kale ha ahaadee, taana waan ka howlgallaa. Arrimaha xadka waxaan isleeyahay dee in badan baad ka qabateen, waxna waa noo hadhsan yihiin, wax badanna waan ka qabanay. Markaan taliyaha ciidanka noqonayay muddo 2005 meelaha, Burco ciidanku xaggaa wax ka xigay ma jirin. Ciidanka ugu shisheeye ciidan qarana wuxuu joogay Burco. Taliyo qaybna markaa waan ahaa 31aad oo qayb qudhaa jirtay, oo qaybta 31aad ee Birjeex taliskeegu ahaabaa jirtay. Ciidankii ugu horreeyey anigoo taliyo qayba ayaa baan geeyey Oog, dejiyey aniga laftaydu. Qaybta 12aad oo Burco ahayd ayaan haddana dib u abaabulay oo maanta qaybaha ugu waaweyn. Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu joogaa. Xadkeennu halkuu yahayna waa ogtihiin. Sidaasi leeg aagga Ceerigaabo ciidankeennu Dhahar buu joogaa oo 28 kilomitir u jirta laamiga. Waxaa kaluu joogaa ilaa Xallin oo Garowe dusheeda. Wuxuu joogaa Yube oo 50 kilomitir Badhan u jirta. Waajibaadkii markaa wax badan 80% haddaanay kaba badnayn waan fulinay, waa waajibaadkii xadka. Arrimaha beelaha, suppose gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag marka laga eego, waxaa ka howlgala ciidamada qaranka, waayo booliisku uma badna Ceerigaabo, wixii dhanka xiga uma badna. Labada gobol markaa waxaa xoog ka howlgala ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhaca dagaallo badan oo beelaha ah. Dagaalada annaga hawsheeda qabanna oo wax badan guddoomiyuhuba u joogay. Ciidamada qaranka ayaa kala dhex gala oo hawshaa fuliya. Wax badan baanan ku guulaysanay dagaallo badan oo aaggaa ka dhacay, hadday Ceelaf Weyne ahayd iyo hadday halka ahayd aag kalaba, wax badan baa nabadgelyada ka shaqayna oo hawshii booliisku ahaa annagu aan qabannay. Aafada marka laga hadlayo galbeedka, duufaantii ka dhacday hawl weyn baan ka qabannay. Annagoo hawshaa ku jira haddana ciidanka waxaa muhiima in tababar la helo. Waxaan hawl ka bilownay tababar Itoobiya. Waxaan ku bilownay 2004, waxaan ku bilownay nimankii jabhadaha ahaa in la tababaro oo saraakiil laga dhigo. Waxaan la tashaday taliyaha ciidanka Itoobiya markaa joogay. Waxaa layga oggolaaday in tababar la siiyo.
Halkaasaan tababarkii weynaa ee nimankii jabhada ahaa aan dhaqan celin ku samayno oon tababar ku siinay. Maantana waa ragga saraakiisha ciidamada haya. Waxaa kaloo ku dadaalay, raggu waa gaboobaya, dayna waa halkeega, ciidanku inuunu vacuum ku dhicin ee aan u diyaarinno rag ciidanka annaga nooga dambeeya oo haga. Ardaydii sekondareyaasha ayaanu qaadanay, koorsooyin baan siinay, way soo dhammaysteen. Haddana koorsooyin kalaan siinay, way soo dhammaysteen. Haddana koorsooyin kalaan siinay, way soo dhammaysteen. Maanta ciidanku wuxuu marayaa in dufcaddii ugu horraysay War College ka soo baxayso. Waxaa u horreeya leviga amba cadet officers oo 3 sana ah, waxaa ku xiga junior staff college oo dhowr sana ah, waxaa ku xiga War College. Labadii inana ugu horreeyey waa Istaag Maxamedow, ninkaa iyo nin kalaa ka soo baxay War College hadda soo dhameeyey, labadii sarkaal ugu horreeyey oo intaasoo marxaladoodba soo gudbay. Kuwo kaleoo dhalinyara oo hadda ilaa staff college soo dhameeyeyna waa jiraan. Waxaan markaa uga jeednaa ciidankan raggiinaga bedeli lahaa in aqoontoodii aan dhisno oo aanu vacuum ku dhicin. Arrintaana waan ku guulaysanay. Dowladda Etoobiya hayna caawiso, laakiinse arrintaa waan ku guulaysanay. Saraakiisha badan, in badan oo mutacalimiina maanta inoo jooga oo vacuumka waa laga baxaya, waa laga baxay already. Waxaa kaloo on tababar raansaynaa saraakiil xigeenka iyo saraakiisha, sida maalinta dhawada arkayseen isbatoorayaashii amba saddex xadhiglayaashii ayaa loo xidhayoon saraakiil u dallacsiin oon koorsooyin siinanay. Waxaa kaloo siinaa saraakiil xigeenka ayaan ku barnaa kulliyadda Dararweyne, maadaamay lafdhabarkii ciidanka yihiin. Annagoo hawshaa ku jira ayaan haddana tababarkii caadiga ahaa si taye uu ciidanku u yeesho ayaan u wadnaa. Waa ogtihiin haddana iyadoo caynkaasa dhibaatooyinku dee way badan yihiin, baahiduna way jirtaa. Marba ciidanka baahidiisu waxay dee la jaan qaadaysaa awoodda qarankeenna. Waa lanoo dadaashan oo baarlamaanku waa noo dadaalay iyo dowladduba, oo dee 30% waa idigii mushaarka u kordhiyey. Haddana dee baahidu way taallaa halkeygii. Waxaana keenay waxba la nagama hagrane, dee waxaa keenay waxaan hayno haynteennaa keentay. Raallina waanu ku nahay. Waxaan filay kolley marka wax inoo kordhaba inaan la nayloobayn ee ciidanka laga warhaynayo, oo waan aaminsanahay. Annagana waajibkayaga, annagoon waxba ku xidhin, in qaranka la daafaco oo la ilaaliyo waa waajibna saaran. Inta naga hadhsanna waxaan rajaynayaa inaan fuli doonno wakhti aan dheerayn, annagoo raacana boolisiga dowladda mar kastaba iyo shuruucda aad idigu dhigteen. Annagoo raacana waan fulin doonnaa wixii inta noo dhiman. Waaxyo isku xidhan baynu nahay.